Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu marti ah qaar ka mid ah dhalinyarada Jaamacadda Hargeysa ka barta kuliyadda arrimaha bulshada. Dhalinyarada, dhegeystayaal, waxaan kala sheekeystay arrimo la xidhiidha sababihii ay ku doorteen inay bartaan cilmiga arrimaha bulshada iyo fursadaha shaqo ee ay rajeynayaan haddii ay qalinjabiyaan inay ku heli doonaan cilmigan. Dhalinyaradan oo kale ah Hibe Cabdiraxmaan Maxamed, Asma Muuse Maxamuud iyo Xudeyfi Mawlid Muuse. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada ee Radio Hargeysa. Waxaan ku horeynayaa Hibo. Hibo, waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegto sababta aad u dooratay inaad barato cilmiga bulshada oo aad u noqoto dirana bulsho.
Horta kuuliyaddan haddii aynu isdul taagno waxay tahay amba waxyaabahay siday dalka ku tahay, waa kuuliyad horta aduu iminka dhowaan 5-tii sano ilaa 6-dii sano ugu dambeysay ka aasaasan, muxuu haaye, Jaamacadda Hargeysa. Horta Jaamacadda Hargeysa ka aasaasan, dufcaddii labaadna ay sanadkii dhoweed kuwii baxan yihiin, kuwii saddex sanadka saddexaad sanadka seniorka ku jiraana ay dufcaddii saddexaad noqon doonto. Inkastoonay dee badi aanay adag tahay bulshadu inay fahansan tahay amba ay ka dhaadhacsan tahay micno khaldan oo ay ka aaminsan yihiin social work amba u adeegayaasha bulshada. Anigu gaar ahaan markaan soo gelayay aad ayaan u jeclaa in aan qof bini'aadmiya caawiyo amba dee dhibaato uu ku sugan yahay sidaan uga samato bixin lahaa. Naturally waa wax aan jeclaa anigu oon dima satisfied baan ku dareemi jiray amba waan jeclaysan jiray aniga oon dhiganinba social work in aan qof bini'aadmiya caawiyo oo waan ku farxi jiroo kale. Ilaahayna da wuuna amdo qof dhibaataysan, waa dee diinteena islaamkaabayna sheegaysa inaad caawiso. Waxyaabahan kusoo doontay kuwaasaa ka mid ahaa. Kuuliyadda markaan soo galay si fiican waxaan u fahmay oo si ethically aan u fahmay in aan social workii iyo adeegnimadii iyo dee waxyaabahan jeclaa inaan dadka caawiyo in aan si cilmiyeysan aan u fahmo, maadaama dee aqoontu marka jaamacadda taa waxaa jira laba shay baa kala jira. Social activist baad noqon kartaa oo waxaad u shaqayn kartaa dee dadka waad u shaqayn kartaa, laakiin social work waxay kaga duwan tahay professional bay cilmi bay ku salka ku haysaa. Waayo marka dadkan aad caawinayso waxyaaba aad social work professional marka tahay, waxaa jira ethics ku qabanaya khalad haddii aad gasho kale, qofkan kale ee clientkeed caawinayso amba qofkan dhibanaheed caawinayso, waxyaabo baa jira idin dabadayo idin dhex yaala. Waxyaabahaasoo kale oo dhan baad kusii fahmaysaa si laakiin si naturally ayaan anigu u jeclaa marka horeba inaan qof bini'aadmiya caawiyo amba dhibaatada ka saada uu ku sugan yahay.
Wahagaag, Xudayfaan u gudbayaa. Waxaad ku jeclaatay bal inaad nooga sheekayso.
Waxaan ku doorbiday in aan noqdo qof adeega bulsho ah. Run ahaantii adduunka waxaan mar uun ku fikirayay inaan yacni noqdo activist amba qof u adeega bulshadiisa taakuleeya. Run ahaantii adeega bulshada markaad doonaysidna dhinac way kala duwan tahay oo dee yani halka kuma soo koobi karan inaad noqoto adeega bulshe. Laakiin markii aan jaamacadaha dalka wada eegay, jaamacadda ku guulaysatay inay noqoto jaamacadda si saxa uga hirgelisay, sidoo kale ku shaqaysay, sidoo kale dhaqan gelisay inay noqoto Jaamacadda Hargeysa. Markaan anigu taas oo ahayd mid ka mida rajooyinkayga aan arkay, waxay ii suurtagelisay in aan ka bilaabo hayaankayga waxbarasho oo anigoo ku astaysan dirana bulshe. Markaa sababtaan u bilaabay ayaa taa ahayd marka hore inaan jeclaa, inaan baan jecelahay, haddana inaan sii wado oo aan dhammaystiro ilaa master degree, ilaa masterkayga, master levelkayga. Marka waxaan u arkayay inay tahay mid ka mid a riyooyinkayga inaan noqdo dirana bulshe.
Wahagaag, Asmaan u gudbayaa. Asma, aduna maxaad ku jeclaatay?
Kuliyaddan waxaan ku jeclaaday waxay ahayd, waxaan jeclaan jiray markasta inaan caawiyo dadka tabaalaysan ama dadka faqiirka ee ku nool waddankeena. Sidaas darteed badankii markii kuliyaddan horta waxay kuliyadaha kale kaga duwantahay kasoo jeclaaday waxa weeyaan, kuliyadaha kale waxaad baranaysaa oo kale iminka oo kale accounting keliya ta xisaabaad baad qabanaysaa, waxaad baranaysaa ICT keliya ta computerkaas baad ku shaqaysaa. Laakiin si activist ah, walow aan ahaan jiray social activist, bulshada wax ka dhex qabta oon jeclaa inaan markastana ka dhex qabto, kuliyadda waxay kaga duwan tahay kuliyadaha kale aan kaga soo jeclaaday waxa weeyaan waxaad la dhiilgalaynaysaa ama aad caawinaysaa si practical qof dhibaataysan ood isku dayaysid inaad dhibtiisii ka dulqaado. Waana dareemi kartaa qof dhibaataysan markaad caawisid ajarka aad leedahay adduunya aakhiraba.
Ta kale aan kusoo xushay kuliyaddan waxay ahayd inaan markasta, muxuu ahaye, jeclaa inaan activist noqdo, sidoo kale ka qayb qaato isbeddelka bulshada, qof u dhaqdhaqaaqa bulshada, isbeddelka bulshada markasta iyo inay bulshada horumarto jecleed. Markaas sababtan usoo doortay sidaas ahayd.
Haatan dhalinyaradu waxay ka cawdaan dalkeena ku nool shaqo la'aan inay jirto kale. Tusaale ahaan, inta ogaalkeena, inkastoo weli arday aad tihiin oo suuqa shaqada aydan u bixin, maxay ka rajeynaysaan shaqo, Xudayfa?
Samsam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii facultykani maaha amba yacni iskuulkani maaha iskuul ku aastaysan waxbarashadiisu hal goob oo keliyata. Sayn horeba usoo sheegnay, Dirana Bulsho waxa uu ka howlgalaa qayb kasta oo bulshada ka mid ah. Sidan anugu ogaalka u ahay, yani bulshada waxaa ku jiraan aaminsanahay waxay u baahan tahay baahiyo kala duwan in looga adeego, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka sharciga iyo hadday noqoto dhanka baahiyaadka asaasiga intaba. Waxaan ogahay, aan hubaa, 100% aan ku kalsoonahay jaaniska uga bannaan Dirana Bulsho in uu markuu bulshadiisii ku noqdo uu jaanis ka helo inay tahay 100% jaaniska ugu badan ayn odhan karno iminka amba ay tahayba mid bannaan. Waxaan inta u badan markaan fieldka ku jirno aan aragnaa in aad aragtay iyadoo shaqo ku habboon qof kale uu qabanayo qof aan professional ahayn. Haddaan tusaale ahaan soo qaato, waxaa jiray waqtigii dhoweyd abaare dalkeena soo maray. Abaarihii waxaa la sameynayay more contribution amba yacni ururis fara badan, dhaqaalo badan in la sameeyey, in yacni dad badan ay wax la soo baxeen iyagoo ay ugu ku deeqayeen walaalahooda tabaalaysan. Run ahaantii markaad u kuur gasho xaaladaha, waxaa jiray in aad arkaysay amba aad dareemaysay meelo ay ku yar tahay runtii deeqaha caawimeed oo aanay gaadhin iyo meelaha ay dhowr jeer oo kala duwan ay tagtay. Markaad dib u daraasayso amba aad dib u eegtana ay ka qayb qaadanaysaa waxyaabahaas in ay jiraan dad aan u tababarnayn oo hawshaa gacanta looga geliyey. Marka taas oo kale haddii aan tusaale uga soo qaato, haddii la heli lahaa baan aaminsanahay Dirana Bulshe oo u tababaran habka wax loo caawiyo amba yacni bulsho tabaalaysan loo gaadhsiiyo waxyaabihii lagu caawinayey, in lagu dhammaystiri, in lagu gaadhsiin lahaa qof walba baahidiisa iyo sida ugu habboon. Marka waxaan aaminsanahay in jaaniska ka bannaan iyo yacni boosisha ka bannaan uu yahay mid aan halkan aanan kusoo koobi karin, uu yahay mid 100% aan ugu bushaaraynayo asxaabtayda, aan ugu bushaaraynayo saaxiibaday, aan ugu bushaaraynayo Jaamacadda Hargeysa, aan ugu bushaaraynayo jaamacadaha kale ee waddankaba in ay never give up, ay ku shaqaynayaan, isdhiibin, because of sababtuna ay tahay in ay barteen wax waddankoodu u baahan yahay, ku cusub, jaaniskiisuna uu badan yahay.
Hibo, waxaad ii sheegteen ilaa hadda idinkoo arday oo jaamacadda dhiganaya in haddana u baxdeen safaro ama tababaro shaqo oo kale. Waxyaabaha soo barteen ama waxyaabaha practicalka soo sameyseen ee soo aragteen maxaa?
Inta galaaska lagu dhiganayo maahe, waa in aad dibadda aad ka soo shaqaysaa. Badi xiisadaha qaadna in coursesyada aan ku dhigano galaasyada qaad baa waxaa loo baxaa dibadda, field baad u baxaysaa. Fieldkaas waxaad kaga soo shaqaynaysaa as a student of social work ayaad kaga shaqaynaysaa, arday ahaan ayaad kaga shaqaynaysaa tuulo, muxuu ahaye, degmada kolba degmadii aad ka degmadiina, degmada xaafadda aad degan tahay ka kooban tahay amba degmooyinka kale Hargeysa ka kooban tahay, dhammaan waad ka shaqaynaysaa. Kadib waxa lagaaga baahan yahay in aad cilmigii theoryga aad kusoo dhigatay amba aragtidii aad kusoo dhigatay in aad u bedesho ficil, in aad u bedesho oo aad kaga soo qayb. Iminka haddii lagu yidhi qofka biniaadmiga ee dhibaataysan saasaa loo caawiya, systemkaasaa loo caawiya, hadal baa lagugu sheegay. Laakiin anagu waxaanu kaga duwannahay facultyada kale in aanu action u bedelno, ficil ahaan intaan u bedelno, aanu real lifeka ku dabaqno, nolosha dhabtaade aanu ku dabaqi karno, muxuu ahaye, waxyaabahan galaaska ku dhiganay. Iminkoo kale in aanu cases badan oo kale xaafadahan kasoo oodno, dadyoga fanada bal xoogka usii dhibaataysana liitay oo kale, sida dadka, muxuu ahaaye, disableka oo kale, dadka naafooyinka oo kale, dadka naafada oo kale. Naafooyinka way sii kaleeda sahlan yihiin. Dadka qaar baan fahansanin, waalidkii ma fahansana ilmihiisan dee meel uu geeyo kale. Waxaan anagu hooyada iyo waxaan isku xidhnaa dan meesha disabilityga ayaanu geynaa ilmahaasoo kale. Imika kiisaskii noogu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa inayadoon kacaynin oo dhabadka u jiiftaa. Waxay inantaad keliyata u baahan tahay massage in loo sameeyo, in la duugo oo la geeyo disabilityga. Kadib inanteeda waanu kaxaynay, disabilitygaan geynay. Dee maasha Allah, waad yaabaysaa imikase u socota haddaad adagto. Waxyaabahaas kiisas kaloo kasii badan oo kasii dhaanjadsan waanu ka soo qabanaa bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxaanu sameynaa, waxaa jira meelo badan, organisationno badan oo bixiya adeegyo bilaash ah.
Sidoo ayaabaan waxaanu sameynaa, dadkii qofkii ma oga midku bulshadiisa iskaga dhex jeedo, ma ogaa muxuu hayay meeshiisa, meesha wixii bilaashkaa uu ka helayay kale. Waxaan isku daynaa intoon soo kaxayno qofka iyo meesha uu adeega ka helayo inaan isku xidhno. Wallaahi waxaan aad iyo aad baan imika bulshada, waan inkastuu fakalku cusub yahay aanu wadno, laakiin wallaahi inta dadaalka iyo ardayda juhdiga ku bixiyeen iyo macallimiinteeda, Allah khayr ha siiye, dadaal bulshada isbeddel weyn baanu ka gaarnay imika intaan ku guda jirnay.
Waxaad mahadsantihiin. Waxaan ku noqonayaa Asma, waxyaabo ama adeegyo aad dhalinyarada ku caawisaan ma jiraan? Dhalinyarada iyaga maxaa la qaban kartaan? Dhalinyarada waxyaabad ka caawin kartaan ma jirta?
Waxyaabaha aan jecelnahay markastana isku dayno inaan u qabano dhalinyarada waxa weeyaan in muxuu ahaye aynu u sameyno oo kale la talin, aan u sameyno oo kale inayna weli wadankoodii ka rajo beelin, ay muxuu ahaayey dee hadday maanta fiilkan barteen ay isku dayaan fiilkay barteen un kuma shaqeeyaan dadku, marka ay isku dayaan inay wax kala bartaan oo kale ku shaqeeyaan. Marka inaanu la talin u sameyno, waxyaabaha ugu badan ee basic ah eenu bulshada u qabanana waxaa ka mid ah, iminka waxaa jira adeegyo badan oo bilaasho la bixiyo. Ma oga hooyooyinka, hooyadiiyo dhalaanka iminka adeega la bixiyo ee xanaanooyinka bixiyaan waa bilaash. Ma oga hooyooyinka qaaroon awoodin inay dhakhtar tagaan. Marka waxaan u sameynaa intaynu soo kaxayno inaanu geyno meeshii si practical ah oo iyadana servicekii ay u hesho ama wixii adeegyadii la siinayey, sidoo kale lala socdo xaaladeeda intaasoo dhanna.
Dhalinyarada weliba inamada markaynu gooni u eegno, waxaa jira dhalinyaro balwada leh oo jaadka isticmaala, waxbarashadii ka hadhay. Dhalinyaradaas iyaga maxaa idinka qorshaysan, ama ma isku daydeen intaa meelahooda ugu tagtaan inaa la soo talisaan ama wacyigelin u samaysaan?
Waxaa jira waxoogaa dhaqdhaqaaqyo badan oon xaggaa ka samaynay, oo runaantii saan horeba usoo sheegay waxaan baxnaa, saan horeba ku sheegay, fiil amba safar, kaasoo aan kusoo daraasayno ambaan kusoo lafagurno ambaan kusoo faaqidno oon kaga warhayno bulshada qaybaheeda kala duwan, oo run ahaantii ay ka mid noqonayaan bulshada qaybta dhallinyarta carabowday. Waxaa jira guruubo iyagu habeenkii moobilada qaada oo laga yaaba inay kaaga soo horbaxaan intaad ku guda jirto safarkaagii amba visitkaagii, booqashadaadii. Kuwaas waxaa jira intaan fiilka ku guda jirnay qaar naga soo horbaxay intaan u yeedhnay hawshii iyagoo moobilkii haya amba de wixii ay qaadeen amba ay doonayeen inay tacaddi ay sameeyaan ka dhanka xadgudubka dumarka, in aan la fadhiisanno oo aan talin oon la talino oon ka soo qaadno: bal ka waran walaashaa, in haddii saa lagu sameeyo ma jeclaan lahayd? In xaafadiinna saa lagu sameeyo ma jeclaan lahayd? Marka run ahaantii qofka inaad wax tarto waxa ka qurux badan baan aaminsanahay annagu waxaan xaggayga ka qabanay inaad tusaalayso oo aad tusto oo aad taabsiiso. Marka waxaan odhan karaa waxyaabaha nooga qorshaysan waxaa ka mid ah fakalkayga amba yacni kuliyaddan iskuulkan wuxuu ku barayaa in aad bulshadan u samayso soo celin, qaybta jilicsan kor aad u qaaddo, qaybta sarraysa aad sidii loo heli lahaa jawi degan oo u degan haweenkeenna, hablaheenna, laga helayo sinaansho, ay ka maran tahay faquuqid amba yacni takoor, ay ka maran tahay cadaalad darro, si mar uun loo helo bulsho caafimaad qabta. Habka tababarkaygu amaba 4-taa sano hayaankaa dheeraan ugu jirnaa waxay tahay inaan mar uun taa gaadhno. Marka run ahaantii waxaan aaminsanahay dhallinyartu waxa weeye, se la sheego, 70% inay yihiin bulshadeenna. Haddii aan ku guulaysano in aan tababarkaa sidiisa u fulino oo aan awaamirta qaadano oo aan u dhabar adeegno, waxaan aaminsanahay bulsho haddii aan 70% aan wax ka bedelno oo dhallinyarta, in inta ay ka soo hadhayna ay yihiin in waalidkii wax ka bedelmi karaan. Marka waxaan 100% aan ku dhiiranahay oo aan u hanqaltaagaya inaan mar un aan helo, aan arko iyadoo ay dhallinyarta Somaliland ay yihiin qaar ku tallaabsaday horumar, aan ka qayb qaatay qaybtii karaankayga.
Waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Dhalinyaro badan baa ina dhegeysanaya, maxaad talo u gudbin lahayd?
Waxaan talo u gudbinayaa inta horta iminka dhibaatada amba problemka intuu haysta amba loo cawdo laga cabanayaa in ay tahay inta dhalinyarta amba da'yarta oyn baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa bulsho waxaa bedelaa, bulsho waxaa horumar gaadhsiiyaa, bulsho halka taagan tahay waxaa ka dhaqaajiyaa in ay tahay kolba intii dhalinyaday haysataa siday u fikirayso, siday wax uga bedelayso, siday ugu soo jeedo. Haddii aynu noqonno inagu dhammaanteenba inteena dhalinyartii qaad gacmahaysa haystaa oo doonaya in ay de bulshadoodu isbeddel weyn gaadho, aynu la mid noqonno waddamada caalamka ah, in aynu inagu dib intaan iskugu noqonno, qof walba uu positionkiisa amba uu halka uu ku taagan yahay uu bal horta isagu isi saxo ayaan odhan lahaa.
Asmaan iyaduna u noqonayaa. Asma, talada adigoo soo koobaya, maxaad dhalinyarada kula talin lahayd?
Horta waxaan anugu kula talin lahaa dhalinyarteena, dhibaatada ugu badan ee iminka horta haysataa waxa weeyaan qabyaalad. Dhalinyarta iminka waxay bilowday, awal dadka waaweyn baa qabyaaladda lagu yaqaanay, laakiin iminka dhalinyarteena waxay bilowday inay iyagii qabyaaladda isku faquuqaan, ay isku dilaan.
Yacni waxyaabo badan oo iminka kusoo biiray dhalinyarteena. Marka waxaan odhan lahaa anuu bulsho waxaa bedeli kara waa dhalinyarada. Bulsho waxay ku faantaaye ku horumartaa waa dhalinyarada. Marka inagu haynu noqono dhalinyaradii bedeli lahayd waddankeenan kana saari lahayd qabyaaladda.
Su-aasha maxaa dhalinyarta fari lahayd, waxaan aaminsanahay sidaa walaalahayba soo sheegeen inay tahay dhalinyartu lafdhabarka yacni ummaddan aynu joogno amba adduunka. Marka lagu hadlayo adduunkan horumar gaadhay, waxaa la eegaa xageeba horumar ka gaadhay. Waxaan ognahay in ay dhalinyartu tahay waxa keliya tay ummad ay ku faani karto. Dhalinyarta waxaan u soo jeedin lahaa horta marka koowaad inaan waqti ka tegin in waddankeenu uu yahay waddan khayraadkiisii haysta, inuu yahay waddan macdantiisa u nooshahay, inuu yahay waddan dadkiisu ay isjecel yihiin. Way jirtaa yani waxyaaba yaroo hoose oo qabyaalada, laakiin haddana still waxaynu u aragnaa qabyaaladdu inay tahay wax yaroo aan wax badan u baahayn sidii loo dabar jari lahaa, balse ay moral yani niyad ahaan ay yihiin qaar u nool oo ay niyaddooda inta ay tegi lahayn waddamo kale ay ka doorbidaan waddankooda inay nooleeyaan. Qof kasta oo dhegaysanayana waxaan u soo jeedinayaa inuu noqdo qofkii isagu iska bilaabay inuu noqdo dirana bulsha.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku waxaa u mahad celinayaa martida barnaamijka. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.